Waxaan idinku hambalyeynayaa inaad ka soo baxdeen imtixaanadii aad pass garayseen iyo idinkoo maanta murashaxiin u ah inaad jaamacadihii gashaan. Tacliintu isma taagto, meel ay ku go'do oo lagu dhammayn karaa ma jiro. Haddaad eegto definitionka waxbarashada ka ugu ballaaran markaa, what is education? Waxa weeye what happens to you from birth to death. Maalinta aad dhalato ilaa maalintaad dhimanaysa wixii kuu kordho ayaan waxbarasho nidhaa si guud. Tii fasalka ee afarta gidaar u dhaxaysay iyo tii jaamacadda ugu weyn adduunka ee ah caalamka nolosha ah, labada markaad egto waa intaa waa aragnibaa kuu kordhaysa, aqoon kalea kuu kordhaysa. Tacliintu isma taagto. Marka marxaladaha dhammayseen, afartii sano hore dugsiyada hoose, afartii dhexe, afartii secondary-ga ahaa, afar iyo wax la jira idinku xiga oo xagga jaamacadda heerarka koowaad iyo ka labaad iyo kolba intii Ilaahay qofka u qadara ah. Marka way fiican tahay, waa nasiib badantihiinoo berigaan yaryarayn annaga ma jirin secondary qudhaa jiray dalkanba Somaliland barkaa oo Ingiriisku haystay. Secondary-gaasina halkanaad maanta joogtaan ee jaamacaddu ahaa ilaa Ceerigaabo ilaa Saylac Camuud Secondary School baa la iman jiray 8 sano. Sanadka Ingiriiskii markii 4 bilood uga hadhay ee halkan 8 sano ay secondary ahayd ayaa secondary-ga Sheekh la dhisay ee cusub. Sheekh intermediate unbay yadba ahaan jirtay. Laba intermediate baa jiri jiro, dugsi hoose, dugsi dhexe ah. Labadaasina waxay ahaan jireen Sheekh iyo Camuud. Marka secondary cusub baa laga dhisay Camuud. Beriga annagu form one baan ahayn markii Ingiriisku dhisay, form one baanu ku jirayoo marba waxaa la noo keenay 34 baabuur oo Ingiriisku leeyahay. Secondary-ga Camuudeed baa laga wareejiyey, Sheekh baa loo wareejiyeyoo bartan ah oo dalka bartankiisiiya. Halkanna Sheekh waxaa lagu qaban jiray tababarka macallimiinta iyo teacher training iyo vocational education iyo wixii lagu baran jiray hase halkan laga dhigay. 2 sano kabacdina Camuud baa dib loo furay. Marka iminka waxaa laygu lahaa, ma magaalada Boorama mise waa gobolka Awdal? Waxaa jira 22 secondary school baa jira layidhi halkan iminka. Wada idinkaaba garan, idinkaa ka soo baxbaxay oo daafaha magaalada mid walba intaa. Marka waa naga nasiib badnaydeen. Ta kale, jaamicadihiina waatana waa agtiinun iyada qofba Ilahay wuxuu uga calfaba. Marka waa ku soo dhawaynaysaan, waa idin soo dhawaynaynaa Jaamacadda Camuud, waa idinku hambalyaynaynaa levels-kaas soo dhammayseen. Insha Allaahuna in aad levels-kan kalena si sidaa la mid ah oo naajixa aad u samayn doontaan. Waxa weeye jaamacaddan waa jaamacad iminka koraysa iyadba dalkan. Nacam, waa iyada Somaliland. Haddaad rabto tacliinta sare ee Somaliland haddaad wax ka qorto ood research ku samayso, meel kale tegi maysid, Camuud baad kaga bilaabi, because tacliin sare oo Somaliland ka horraysaba ma jirin Camuud. Waa you have to start it here, Camuud inaad kaga bilowdo. Markii hore jaamacad qudhaa jirtay oo xaggaa koonfura. Ragga iyagan halkan rag baa ka soo baxay, ka shaqayn jiray. Amba hormood baan ka ahaa kulliyadihii halkaa ee Somali National University, mid baan ka ahaa kuliyaddii waxbarashada ee Lafoole ayaan mar dean ka ahaa, 20 sanana aan joogay. Marka iminka waa kanoo waxayna way isugu keen qoofalan yihiin insha Allah. Hadda barnaamijyadeeda waxaan ku bilownay laba kulliyadood oo digriiga horaa. Labadii kulliyadood imanka 14 meelahaas ay marayaan, iyo kulliyad post graduate oo digriyada masters degree iyo wax ka sarreeya insha Allahu. Masterska iminka 9 sanaa wadnay halkan iyo Hargeysana. Hargeysana waxaan ku leenahay waa masters programka Somaliland ugu weyne dalka ka jira. Jaamacadda Camuud baa looga Hargeysa. Sanadkana insha Allah by the time aad idinku ka baxdaan halkan, Camuud baad PhD dii ka bilaabaysaan. PhD dii dabadda loo tegi jiray ayaad Camuud ka bilaabaysaan, because sanadkana furaynaaba iyada lafteeda oo jaamacaddii ugu horreysay ee Somaliland oo PhD bilowdaynu noqon doonaa insha Allah. Sumcaddeenna way fiican tahay. Waxaan isku kint markaan sumcaddeenna leenahay, idinkana dee Camuud baan idinku wada tirinayaa iminka laga bilaabo. Sumcaddeenna waa ay fiican tahay oo jaamacadaha maanta Geeska Afrika, Soomaalida Geeska Afrika, at least waddankii Soomaaliya laysu odhan jiray, jaamacadda ugu magac weyn baynu nahay insha Allah. Magacaana waan kasbannay oo arday iyo macallin iyo maamul iyo intii isu jiraba Meeshan waan wada dhisnaa, ardayda wayna la dhistaa jaamacadda, oo hadday ugu yar yihiin dadaal iyo sabir bay nagula dhisaan. Waxbaa inaga dhiman, waa la sugi ilaa inoo imanaya, wax gorayaan nahay iyo akhlaaq iyo dhaqan. Kelideen ma nihin, haddaan ree Awdal nahay ma nihin. Jaamacadu adduunyada universal university haddii la yidhaha ama jaamica, waa wax wax kulmiyey. Haddaad aragto jaamacad gobolkaa uun ay dadku ka yimaadaan ama degmada, jaamacad mehe, waa dowladda hoose ee Boorama oo kale ee in yaroo kooban un cashuurta ka soo ururisa. Jaamacad cid waliba way gashaa, gaal iyo islaam, kii shuruudahayga buuxiya. Marka iminka I think imtixaankaa dhowaan la sheegay oo saasaad iminka waxaad u badan tihiin ree Awdal baad u badan tihiin iyo Salal. Arday kalena way idinku jirtaa oo gobollada kale, laakiin ayoon ardaydii kalena way soo kordhaysaa, arday fara badan. Gobolladii hore ee Soomaalidu wada markay wada jirtay iyo ahaa midaan laga iina ma jirto. Waana waxna way wada bartaan, waxna way kala bartaanoo iyaga dhexdooda isbara, wax dhaqanadii isbara, saaxiibo cusub samaysta, oo dhaqan waliba wax faa'iiduu leeyahay. Marka waa jaamicad aan laga oqoonin qabiil iyo gobol iyo ardaygu iyadoo wanaagsan bay naga tegaan. Beri waxaan idhi masaajidka marka lagu tukanayo imaamku "Istawuu" buu yidhahdaa. Markuu "istawu" yidhaahda, safka hore ree hebel yaa ku jira ma yidhaahdo. Annana istawudaasay noogu joogtaa. Waa ree hebel iyo howlaha ma naqaano, arday baa noo wada tihiin.